Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka gaarka ah ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo Booliiska Haramcad ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Qandaraarshe iyo Jilib Marka oo hoos taga magaalada Marka ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen deegaanadaasi. Howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa saraakiisha ciidamadu sheegeen in khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo booliiska Haramcad ayaa horey waxay howlgallo ballaaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta u dhaxaysa Muqdisho ilaa magaalada Marka, waxaana Al-Shabaab laga saaray jidka isku xira labadaasi magaalo. Howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa kooxda ay ku furanayaan ama ay ka furanayaan furimo cusub oo dagaal, taasi oo adkeynaysa in ay isdifaacaan. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaalka ee kooxda Al-Shabaab, waxay kooxda weysay gacan ku haynta deegaano aad u badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ahaa kooxda.